Galmudugna inaan tago oo Dhuusamareeb aan tago oo la dhahayo no man's land, waa lama tegi karo. Waabaa Caydiid Maraykan la diriray, waxaa lagu qoray dhulkaas lama tegi karo, waa reer, waana meesha ugu nabadda badan oo meel kasta aa ka mari kartid, meel kasta aad tegi kartid. Markaan tegayna aan la yaabay, war meeshaan nabadda maxaa loo diiday? Markaasaan Nairobi tagnay, waxaan isla baxnay halkaana ayagana tiice iyo oo ka baxay oo Cadaado tegay. Markaasaan dhex galnay UN-kii, war meeshaan maxaa loo tegi waayo? Ay noo suura gashay inaan la tago oo nolol laga abuuro, ilaa iyo haddana aan ka shaqaynayo. Walaalayaalow, waddanka dhibaato badanaa taalla. Maryam walaashay way ka hadashay. Dhibaatada taallana annaga aa u sababa. Haddii aa adi dayacan tahay, waa lagaa faa'iidaysanaa. Haadda iyo tukaha iyo xaggey aadaan? Baktiga neefka aan cidino ka ceshanayninay aadaan. War dhul taajira oo naq ah oo Ilaahay ogyahay waxa ku jiro oo cid ka ceshanaysa aan jirin waayo. Hadda waxaa ka hadlaysiin dowlad goboleedyo, dowlad degmooyinaa imaanaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu ma soo joogay 17 sano. Dowlad degmaa imaanaysa, degmo kasta inay tiraahdo anaa madaxweyne oo reer hebel ah. La iima imaan karo haddaan la iska gaarin. Adinkii aan idinku tashanaynay oo aqoonta lahaa oo halkan waa kanaa sharciga saa u ilaalinaysiin waa aragteen, oo sharciga iyo nidaamka socotiin waa aragteen, waa kala qaybsantihiin.